Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada madaxweynuhu soo saaray ayaa u dhignayd sidan: Ujeedo: xilka qaadis ku socota Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Ku socota Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Ku socota Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiyaha hay-adda caymiska. Ku socota Sahra Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka. Ku socota Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. Ku socota Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Marwo iyo mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay damiciisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta idinka qaaday xilkii aad hore u hayseen, waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Ujeedda magacaabis wareegta madaxweyne: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyiintana u magacaabo xilalkan: Axmed Aadan Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdirasaaq Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta; Maxamed Jaamac Warfa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga; Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdulmaajid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska; Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada; Guuleed Muuse Guuleed, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka; Xamse Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada; Maxamed Xuseen Aadan, gudoomiyaha ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka; Muuse Jaamac Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Foosiye Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta; Khadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Cabdalle Maxamed Cabaas, warbaahinta Badacas, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.